Mar kale kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka Banaadir. Wararka naga soo gaaraya xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa ka dhacay gudaha xarunta, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in qaraxa uu geystay ruux isa soo miidaamiyey. Xilligii uu dhacayay qaraxa ayaa xarunta gobolka Banaadir waxaa ka socday shir looga hadlayay ammaanka caasimadda, waxaana ku sugnaa qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ay ku dhaawacmeen, uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo la sheegaya in dhaawiciisu aad u culus yahay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdilaahi Tuulax oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ugu baaqay shacabka gobolka Banaadir inay isdejiyaan. Guddoomiye Tuulax waxa uu xaqiijiyey in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu nool yahay, islamarkaana uu soo gaaray dhaawac fudud, haddana ay dhaqaatiirtu ay dabiibayaan. Inkastoo warar goor hore soo baxay ay sheegayaan in dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir uu culus yahay, islamarkaana lagu wado in loo qaado dalka dibadiisa. Sidoo kale guddoomiye Tuulax waxa uu xaqiijiyey inay jiraan dhaawacyo soo gaaray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka qaarkood iyo agaasimayaasha dowladda hoose qaar ka tirsan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in falkan ay Al-Shabaab ay geysteen uusan joojin doonin shaqada ay shacabka u hayaan, islamarkaana shacabka looga baahan yahay inay isku duubni ay muujiyaan. Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa magacyada qaar ka mid a mas-uuliyiintii ku dhintay qaraxii xarunta dowladda hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxii maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Guddoomiyaha Cabdicasiis Sabaax Cabdilaahi Asad oo ah haweeney aada u firfircoon ayaa la sheegayaa inay ku geeriyootay qaraxa. Sidoo kale waxaa qaraxa ku geeriyooday guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo isagana ahaa nin dhalinyaro aada u firfircoon ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday qaraxa. Agaasimihii shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Cabdilaahi Dheere ayaa sidoo kale isagana la sheegay inuu qaraxa ama weerarka ismidaaminta lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir uu ku geeriyooday. La taliyaha dhanka sharciga ee gobolka Banaadir Xasan Sabriye ayaa sidoo kale qaraxaasi ku geeriyooday. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxa mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Dhinaca kalena kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii galabta ka dhacay hoolka shirarka xarunta gobolka Banaadir, kaas oo dhaliyey khasaare xoogan. War rasmi ah oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka qaraxaasi uu ahaa ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo u dhashay dalka Mareykanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga James Swan, kaasoo xarunta gobolka ka tegay inta uusan qarax dhicin. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay inuu gudaha u galay dhismaha aqalka dowladda hoose, isagoo sii abbaartay hoolka ay ku shirayeen mas-uuliyiinta, iyagoo ka arinsanaya ammaanka caasimadda. Qaraxa waxaa ku dhintay guddoomiyihii degmada Cabdicasiis Sabaax Cabdilaahi Asad, guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane iyo agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Dheere. Dhimashada waxaa sidoo kale ku jira shaqaale hoose iyo ilaalo ka mid ahaa gobolka. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin badan oo ku dhaawacmay qaraxaasi oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo xaaladiisa ay halis tahay, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Warsame, guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhega Cadde iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda Kaxda ayaa iyagana dhaawac kasoo gaaray qaraxaasi. Sidoo kale marba marka ka dambeysa waxa ay sii taraya khasaaraha ka dhashay qaraxa ismiidaaminta ee lagu weeraray xarunta gobolka Banaadir xilli halkaasi uu shir uga socday mas-uuliyiinta gobolka. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey iyo weliba dhaawacyada la gaarsiiyey cisbitaalada magaalada waxaan wax ka weydiinaynaa mid ka mid ah wariyaasha warbaahinta oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa mahadsan tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Masiibo aada u fool xun ayaa ka dhacday galabta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan hoolka shirarka ee maamulka gobolka Banaadir. Sidaad hore u sheegtay, galab walba oo Arbaca maamulka gobolka Banaadir waxa uu shir ka yeeshaa arrimaha tubta.
Galabta waxaa looga hadlayay horumarinta caasimadda iyo arrimaha bulshada. Xilligii qaraxa uu dhacayana waxaa socday shirkaas oo mas-uuliyiinta sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka ay ku lahaayeen. Dad badan waxay isweydiinayaan ruuxa ismiidaamiyey sababta uu ku galay gudaha hoolka iyo cidda u sahashay, maadaama ay adag tahay in qof shacaba uu gudaha u galo gobolka Banaadir, gaar ahaan hool uu ka socdo shir oo weliba ay ku shirayaan mas-uuliyiin sare ee gobolka Banaadir ka tirsan. Sidoo kale waxaa jira maalmihii dambe warar sheegaya in magaalada Muqdisho uu ku jiro gaari ay wado haweeney oo dooneysa inay isku qarxiso xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Galabtana tuhunkaas qabeen shacabka iyo fariintii ay direen hay-adaha ammaanka ayaa rimowday, waxaana mar qore isbedelay jawiga maamulka gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaal ah oo aan la xiriirnay si aan xaaladda dhabta u ogaano waxay noo sheegeen inaysan qiyaasi karin xaaladda dhabta ah ee gobolka Banaadir uu ku sugnaa. Hadda waxaa jira dadaalo la doonayo in dalka dibadiisa si deg dega loogu qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo xaaladiisu ay tahay mid aada u culus, sidoo kalena wajahaya dhaawac halis ah oo kasoo gaaray qaraxaasi. Sidoo kale Yariisow waxaa la sheegay in laba qaliin oo deg deg ah lagu sameeyey, ayna ku sameeyeen dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxaa loo baahday qaliin saddexaad, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay go-aansatay in qaliin saddexaad aan lagu sameynin oo si deg deg ah ee dhaawaciisa dalka dibadiisa loogu qaaday. Hadda waxaa isbitaalka Digfeer ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira maamulka gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ku howlan sida deg dega loogu qaadi lahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jiray kormeer ay sameeyeen saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ay ku tageen xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, halkaas oo ay kula hadleen warbaahinta. Maareeye oo warbaahinta si kooban ula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo lix qof ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, oo saddex ka mid a ay yihiin agaasime gobolka Banaadir, laba ka midana ay yihiin guddoomiyaasha degmooyinka, halka kalena uu yahay la taliye dhanka sharciga oo gobolka Banaadir ah. Sidoo kale Maareeye waxa uu sheegay in tiro dhowr ah ay ku dhaawacmeen, dadka dhaawacmana uu ku jiro guddoomiye Yariisow oo hadda xaaladiisu caafimaad ay aada u liidato, sidoo kalena ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee dalka dibadiisa loogu qaadayay. Weli dadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay aada isku weydiinayaan sababta u sahashay qofkaas isoo miidaamiyey in uu gudaha u galo hool uu ka socday shirar, weliba ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoonka golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si wadajir ah ugu tacsiyeeyay masiibadii ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar iyo dhaawaca iyo dhimashada loo geystay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Markii qaraxa ismiidaaminta uu dhacayay, waxaa hoolka ku sugnaa oo dadkii ka badbaaday ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda ee Ibraahim Mahad Alle iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamar Shakeeti iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka tirsan gobolka Banaadir. Laakiin dad fara badan weli waxay aada isku weydiinayaan su-aasha ah cidda u sahashay qofkaas ismiidaamiyey inuu gudaha u galo hoolka shirarka maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa dhaawacyo culus soo gaaray howlwadeyno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo iyagu ka shaqeynaya xafiisyada sare ee gobolka Banaadir kuna sugnaa hoolka markii uu qaraxu dhacay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aan ku daray, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho oo ciidamada ammaanka ay si weyn u adkeeyeen isgoosyada waaweyn iyo weliba kuwa duleedyada ku yaala ee laga soo gala magaalada oo gaadiidka ay ku baarayeen iyo dadweynaha soo galaya magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ciidamada ammaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay fashiliyeen gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey oo qaarkood lagu hakiyey isgoosyada qaar ay ku yaala magaalada Muqdisho, qaar Iyagoo halkaasi lagu qarxiyey. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa isweydiinaya sababta iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada la xiray oo isku socodkuna uu kooban yahay, haddana qaraxyo ay kaga soo dusaan wadooyinka magaalada, islamarkaana dad rayid ah ay ku dhintaan qaraxyadaasi. Weli waxaa socda gurmad loo sameynaya dadka iyagu waxyeelada kasoo gaaray qaraxii maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena cisbitaalada ay gaarayaan dadweyne aada u fara badan oo doonaya inay dhiigga ay ku sadaqaysaan dadka iyagu u baahan dhiigga ee qaraxa waxyeelada kasoo gaartay. Daawadayaal, wixii kusoo kordha warka qaraxa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo isha ku haya. Subscribe saara, sidoo kalena like saara, qaybta hoosena aragtidiina noogu reeba, weliba sidaad u aragtiin qaraxyada magaalada iyo sida ammaanka magaalada lagu sugi karo haddii aad fikrad saliima aad inoo hayso. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Inta dhimatay Allaha u naxariisto.